Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan u jeediyey.
Bedrigo, runtii dee maalin dhawato waxbaa dhacay, waadigii ogaayo. Habeenkii waa nagii arrinkii ka hadalay reerka yarkuna waa kii dee si aadan noogu yaro cawday. Cawdashadaasi waxay keentay dee inaannu inficaal ka samayno, leanno dee waan u dhaga furannahay reerka, khaasatan yarkaa aad baan ugu dhaga furanahay. Kolkaa waxa weeyaan anigu kumaan qasbin inuu soo galo Kulmiye. Waa Waddani, Waddanina de waa xisbi qaran. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dadku horta haw dadku kala qabaa'il baanu dee sida Soomaaliduba kala qabaa'ilka u tahay. Wasiirku dee ma madaxweynuun baa iga sarreeya waddanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mansab sahlan maaha oo dee waa waxaa askarta xafiiskayga ku hor fadhido ee 100-kan darwal ay ugu shaqaynayaan iyo 100-kan dadde. Kolkaa waxaan leeyahay shicibkii Somaliland ee nala baroortay markii aan baroortay iyo shicibkii af Soomaaligaba ku hadlayay, qaar baa iyaguna nala baroortay. Dee ilmaadeerayaalow, ileen inankii waana jeceloo qalbigaygana u furan. Waxa jeceshayna dee marka uu ooyo dee waad ooyeysa. Carruur baa maalin dhowata ka timi habla'aa Burco, dhakhtarrey ahaaye, Suudaan baa koora siisay. Waxaa casuumay wasiirkan xidhiidhka golayaasha, waaradaa wasiirkoodii kaalay la hadal buu yidhi. Markaan sii dardaarayey een lahaa ambaasitoor baa Somaliland u tihiin, kolkaa waxaa laydinka raabaa sharaftiinna, karaamadiinna, in sidaa u dardaarayaan wey, leanna waa hablahaygii dee. Nin kastoo naxariis leh, nin kastoo naxariis leh dee wuu ooyaya. Haddaan anigu ooyi waayo, Sheekh Maxamed Aadan baanu tagaayon ku daba tukadaa salaada subax. Haddaan markaa ooyi waayo, khuruuj baanu baxaa, leanno nin mu'mina baanay, iimaankayga dee waan ilaalinayaa. Hadduu ooyi waayo iimaankaygu, waxa weeyaan micnaheedu iimaankaygii baa daciifay, khuruuj baaban uga baxayaaba. Kolkaa adeer waxa weeye raaligelin baan ka bixinayaa. Maxay ahayd arrinkaa dadkii dee aanu ka oohinay oo iyaguna dee waxay noola ooyeen badda waa kalgacal. Nin kastoo iimaanle oo damiirlina dee reerkan wuu u dhegan ugu liyi. Boqoradda Ingiriisku ma qaldanto, waayo dee waxba waanay qabanba, sanadkii unbay maalin hadashaa warqad loo soo qoray. Kolkaa ma qalanto, ma qaldanto. Laakiin ruuxa shaqaynaya Badriow dee wuu qaldamaya. Adigaba dee qaar baa ku qabsadaa oo idhaa war Badriniyo wuu su'aal badanyay, dadkaa laga qabto.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Kolkaa ciiddii baan la soo ciiday reerkood, masaajidkii tegey. Cabdiraxmaan Ciroo turuub wariyaala, maxay ahayd, bodyguardhaa, maxay ahayd, Xirsi, maxay de adugu you name it, rag fara badanoo xisbigiisiiya baa noo soo galay. Waanu kaco, waa salaamo, deele waa nin xaafadaydii yimi. Habeenkii ayuu ka jaray barnaamijkii aan meesha aniguna kaga hadlay. Anaa kaga horreeyo, waxaan idhi maanta waa maalin ciida, waa maalin farxada, maanta waxaanu idinku nimi aniga iyo xisbiga Waddani inaannu idinla ciidno, bolotigna idinmaanaan iman, leannu haddaanu bolotig u soconno dee anna intaa in leeg baan soo kaxaysan lahaa wariyaala. Bal haddeeg hadda dee sidaa ula socda. Weliba isaguna waa Cali Abukor baan idhi, anna Cali Abukor baanay. Ninka dhinac codka naga doonayey markii isagu fuulay wuxuu uhi wallaahi inaanan ogeyn maanta inuu Mahdi Cali Abukor yahay. Waanad ogtoo Muuse Biixi jilib jilib laflaf buu noogu abtiriya. Bal haddee ninkaa dhinac codka doonaya xaafaddii u yimi, ilayn sabab kale nooguma imane. Heedhe wuxuu ahaa un dee dadkaa sambaati ka diyaarsee, xitaa jilbadanunay baanu garanay. Okay, maalin ciida bay ahayd. Waxay ahayd dadkan u yimi dad dakhli maxduudaho dakhligoodu iska yarayay, dee inuu wax u keeno, hadiyad u keeno oo dhar u keeno oo xoolo u keenay ahayd. Isagoo soconayuu u soo faxfaxsi tegey. Kama anaan hadal, mi adiga maqashay hadal uu leeyahay? Waan ka xishooday. Waa ninka gooyey hadalkii anigu aan ku hadlay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.